Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdi Xasan Mire, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanku ay habeenkii xalay gacanta ku soo dhigeen maandooriyaha xashiishadda oo laga beeray deer maxkamadda gobolka Maroodijeex u jira 100 mitir. Taliya ku-xigeenka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kiiskaasi loo soo xidhay laba eedeysane, waxaana yidhi:
Ciidanka bileyska oo gudanaya waajibaadkiisa uu u xil saaran yahay, waxay habeenkii xalay ahaa lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo 7 geed oo xashiishada oo lagu beeray goob ka mida magaalada, oo weliba goobaha aan loo fili karin in wax noocaasa lagula dhuunto. 100 mitir wax ka yar meelu jirta maxkamadda gobolka dayr ku yaalla oo xashiishadaa lagula dhuuntay ayaa biliiska ku guulaystay xalay inay soo qabtaan iyo laba eedaysane oo falkaa loo soo xidhay. Taasina waxay muujinaysaa in khatarta maandooriyahaasi ay magaaladeenniina soo dhex gashay, inagu baahsan tahay. Waxaana dadweynaha lagu gubaaminayaa inay si taxadir leh ula socdaan xaaladaha noocaasa, biliiskana soo wargeliyaan haddii ay falan noocaasa la kulmaan. Waxaana looga digayaa dadka dembi quutayaasha ah amba maandooriye quutaha ah in aanay bileyska ka dhuuman karin, mar hadday dhuntaan marlabaadka in gacanta lagu dhigi doono. Waxaa kaloo xalay biliisku ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan faashashka iyo midiyaha aa arkaysaan oo ah wixii loo adeegsanayey in lagu dhibaateeyo dadweynaha caasimadda ku dhaqan oo lagu boobo hantidooda, naftoodana lagu waxyeeleeyo. Waana nooc qalabka ay adeegsadaan dembi quutayaashu. Marka Ilaahay baa mahadle hawshaa biliiska ku guuleeyey. Cid walbana waxaa looga digayaa inay fal noocaasa ku kacaan.
Guulad Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.